Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah inaan commentiyada dhan dabagalo. Horta kow aan u mahad celiyo Allah subxaana qaadirka ah oo igu manaystay dad quruxdii ka batay oo qalbi nadiifa leh oo iimaan leh oo yacni ay ku adag tahay, maxay to diinteenna naxariista badan oo Allah subxaana qaadirka nagu manaystay. Maadaama ana dad islaama waxaan nahay dad yaqaana qadarta, bes in uu qofka uusan lahayn iimaan mooye inta kale waa maxay ahayto dad waxaan nahay maasha Allah. Laakiin qof aan iimaan lahayn tiro nooguma jiro insha Allah. Ayakuna Allah soo hanuuniyo, Allaha yacni wadaday ka ay yacni gooyeen oo qadarteed Ilaahay ha tuso. Asbaabta iyo qadarta, asbaabta iyo qadarta waa isla socotaa. Okay, maxaan jeclaystay? Waxaan soo qaatay computerka oo dhan baan soo qaatay si aan qof kasta barnaamijyadiisa, qof kasta aan raaligelin ugu diro, qof kasta aan oga hadlo. Waxaan rabaa horta inaan kow ka hadlo oon tuso qofka iimaanka aan lahayn. Waa shan qof waxaan dhammayn, maasha Allah. Allaha soo hadiyeeyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maxaad naga waaninaysaa? Maxaad nala hadlaysaa? Adiga ayaaba maxay to ama nolosha sidaan ka ah ama nolosha kaa burburtay oo caruurtii lagaa qaatay, sidaan baa tahay, keer baa tahay. Ninkii aada sidsiday ood Snapchatka ku sidsiday oo aada soo dhigdhigaysana miyuu ku nacay, uu kaa tegay? Okay, oh, absolute, way hadashay. Horta waad ku mahadsan tahay, waayo horey ayaan u sheegay clipyo badan ee qof la loodin waayey baa laga daba ordaa, ama qof maasha Allah Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka ah uu u dhameeyey karti, awood, qurux, iimaan. Sister, haddii aada maqashay, waa qofka qadarta ku qanacsan. I'm sorry ayaan ku leeyahay, hobsed ayaad soo gashay oo waxaad ku xadgudubtay qof aadan garanaynin. Haddii aad xatii garanayso, waxaan ku leeyahay haa, waxaa ku dhibaya araggayga, waxaa ka walaacsan tahay wejigayga, waxaa ku mashquulsan tahay quruxdayda, waxaad ka qaracansan tahay iimaankayga, waxaad aad iyo aad ula yaaban tahay, soo mahan, kartida Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka ii dhaliya oo Ilaahay ila soo doontay. Aan kaaga waramo oo waxaan haystaa duca waalid. Markasta ayaan kuu sheegaa, ma sooma maqli jirin qof habaarani ma harsado. Waxaan u malaynayaa adigu diintiina inaad dayrisay oo aad dhigtay, habaarna uu mar hore kusoo gaaray, waayo qof duceysan oo ehelkeeda, waalidkeed ay u duceynayaan ayaad leedahay maxaad nagala hadlaysaa? Maxaan kaala hadli lahaa? Maxaan ku oran lahaa? Bal maxaan ku dhihi lahaa? Ma waxaan ku dhihi lahaa adigaan kuu dhiibay, bal adiga xatii waad u baahan tahay caawin oo maskaxiyanaad u xanuunsan tahay, waswaas ayaad haysataa oo diintii ayaad qalad yacni ka gashay oo qadartii Ilaahay keenay iyo qoraalka Ilaahay baad qof dhan ku caayaysaa. Waxaad aniga igu caayaysaa soomaa ilaa xibini malii. Alxamdulilah, waad ii jeedaayo, xis baan qabaa, waa kula hadlayaa oo waa kaan 10 bilood barnaamij maxay to daadaaminayo ama caruurteydii oo layga qaatay aan alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin haddana aan fiicanahay ood ii jeedid oo aan ahay qof xatii sharciyadii inay barato rabto oo wax walba waddo kasta oo dhiba haddana Ilaahay ugu shukrinaysa, haddana waddadii marayso. Okay, ma waxaad rabi lahayd adiga ayaan ku weydiiyey, adiga iyo inta kula mida, ma waxaad rabi lahayd, bal eeg, in aan waashto? Su-aashaadu waa taas, haa. Su-aashaadu waa taas, haa. Okay, ma waxaad rabi lahayd oo kale in aan luusadgareeyo fursado badan? Su-aashaaduna waa taas. Ma waxaad rabi lahayd Rabbiga subxaana qaadirka ah in aan u caroodo oo aan iswaalo ee aan daroogo cuno, noloshiiba iga burburtay, noloshiiba iga dhacday, ma haysto noolal, miyaad iga sugi lahayd? Maya, I'm sorry, sidaas maaha. Haddana anigu waa inii sheega markasta, waa dhahaa, war anigu waa la igu daalayay, waxaan haystaa Qur-aanka kariimka ah Ayaa korkayga Allah subxaana qaadirka maalintay naxdinta igu dhacday, weliba siq dhaxo habeena aniga lay saaray. Ilaahay baa ila soo doontay in aan dego. Ilaahay kelmadiisa ugu qaalisan ayaa korkayga la saaray. Ma laga yaabo in aan saso, mana laga yaabo in aan khafiifo, oo waxaan kuu haystaa caddeen ah in aan runsanahay Allah subxaana qaadirka ah iyo rabbigii aniga i uumay qadartan inuu ii keeno ayaan aaminsanahay. Okay, waxaa kaloo kuusoo hartay Snapkayga inaad fiirsato. Waad sheegtay sida aan kaaga jeedo. I am sorry. Horta Snapka waa arka dad badan block aan kaa saaray Snapka. YouTube-kaad soo gashay, soo maha? Ha, waa arka block dad badan oo Snapka saas oo kale soo hadhadlo. Ma caayo qofna, aniga qofna kuma xadgudbo, mana jecli. Anigu akhlaaq baa laygu soo koriyey, akhlaaq baa laygu dhalay, dhal culumaanahay, qof ilaa xad, subxaan Allah, firka fir diin u haysataanahay. Ma laga yaabo inaan qof dhiban aan afka la galo. Afkayga waa la xisaabinayaa. Xaalado kalaaba jirtaba oo dembigayga ku aruurinayaan qatiib iyo raqiib. In marka walaashay dhiban aan iraa, "Maxaad adiga nagala hadlee? Maxaad adiga YouTube usoo gashay? Adaaba noloshii noocaas bababa." Marka waad jeclaan lahayd in aan waashto, waad jeclaan lahayd, waana ku teenkeynaysaa in aan, maxay ahayd, tulusgareeyo ilmahayga iyo noloshayda, sooma? Alxamdulilah, waan haystaa xaajigayga, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Nolol qurux badan waa haystaa. Baryahan Snapkian kaa block, waad ii arki weyse, waa ku dareemayaa maadaama aad halkan kasoo hadashay, waayo afkaada ayaa isfuray. Snapka ninkaad wadwaday baa tiri. Marka aniga waa fahmi waaye. Ko alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, indo ilmahaygii waa haystaa, familkayga waa haystaa, friend iyo jecel waa haystaa, alxamdulilah, rasaaqad qurux badan. Ka waran haddii aan waalan lahaa, seed noqon lahayd? Waad sacbin lahayd, soo maaha? Nay, ma dhaceyso. Ee adiga waxaan kuu baryayaa rabbigii ku uuntay iimaanka kaa maqan inuu Ilaahay kugu soo celiyo, waayo islaamnimada laguu sheegaya waa iimaanka saxda ah. Qofka qadarta yaqaana waa qof uu rabbi caalamiinka uu jecel yahay oo samirkiisa adduuni aakhiraba siinayo. Saaxiibay, aniga waxaa isa sin waaye babyga calooshayda ku jiro, iska daa toddobadii hore. Macnahaasna aan kaaga dhaco, yacni markii Ilaahay kuwaana iga qaatay, kana anigoon ogeyn Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka weliba si easy ah iigu beeray. Xatii aan kusii warramay, soo lama dhaho qof istaraysan uur ma qaado. Ka waran aniga nimcada aan haystay? Waxyar aan kaaga sheekeeyo, waayo waxaa rabaa islaamnimada laguu sheegaya inay qadartahay inaa ogaatid. Walaalay, afkaad islaam ka tahay, laakiinse qaluubtaada islaam maaha, waayo qof islaama ayaad ku mashquulsantaha oo nimcooyin Ilaahay iskugu daba dhigay. Aad ileedahay, "Maxaad ka hadli naa? Maxaa kugu dhacay?" Waa nimcaysanahay, nimcada balan kaaga dhaco. Caruurteedoo bil maqan ayaa, maxay ahayto, subxaan Allah, Ilaahay isiiyey baby yar oo caloosheyda Rabbiga subxaana qaadirka ku beeray, weliba anigoon ogeyn. Stress iyo, maxay ahayto, la dhahayo walwal, hooyo uur kuma qaado. Alxamdulilah, saastay tahay baa waxaa haddana aan ku waashtay matag iyo xanuun. Markii la ibaaray waxaa layga helay dhagaxa oo naxdinta oo qofka ugu soo boodo, subxaan Allah, iyo calool cunug dhex jiifo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Way suurtageli weysay inuu soo baxo, way suurtageli weysay oo ilaa Soomaaliya, ilaa Sweden isbitaal la igeeyo. Alxamdulilah, in xatii la qalo waa la isku dayay cunuga yarka uu soo baxo. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa babygan, babydan yartaa meesha ku beeraay, Ilaahay baa ilaashanaya. Marka nimcooyinkaas waaweyn ayuu Ilaahay awoodaa. Afkaadana wuxuu awoodaa Ilaahay inuu qalajiyo, maadaama aad iska hadlaysid oo aad ku mashquulsan tahay. Qof kaa qurxoon oo haysto qalbiga nadiifka ah ee aaminsan qadarta, lagama yaabo aniga in nolosheyda wax yar oo kamida ay nusqaanto. Waxaan ku qanacsanahoo kale inaan ahay qof qadari ku dhacda qofka ugu qiimaha badan, waayo fiiri commentiyadeyda aqri, wax yar fursad sii, fursad sii, commentiyadeyda aqri. Waxa ii soo duceynaya arag, waxa aniga i jecel oo ii soo waramaya. Qabiilkaygoo dhan miyaa marka intaasoo kun? May. Qabiilkaygoo dhan maa Yurub wada jooga wax iisoo wada qoray iyo qurbaha? Waa may. Yacni waa ummad Soomaaliyeed. Ilaani qof walba qabiilkiisa waxaa laga yaabaa afar qof ka mid ah bas in ay adigu ku sabadgarayso, laakiinse intaanoo Soomaaliya waa dad islaama, waa dad iimaan leh, waa dad wanaagsan oo Rabbiga subxaana qaadirka ila soo doontay.
Horta adiga markay wax kugu dhacaan laba maadaad noqonaysaa, oo taasna anaa hadda kusii sheegaya saa ku noqonaysid. Now ayaan kaaga hadlaya labada maado aad sii noqonaysidba. Markay wax kugu dhacaan waxaad aamini la-dahay Allahii aniga wax igu riday, see marka adiga u caafimaadeen. Anigaad igu mashquulsan tahay, anigaad ileedahay naagtan maxay ka hadleen, naagtan maxay isku qurxisaa, naagtan maxay ninkan u sidsidaa. Snapka oga yaabaye, YouTube-kii maa geys. Okay, Snapka waa kaa baloogay, waa kugu raaxay, waayo ma rabo inaa igu dambaabdo, mana rabo inaan kugu dambaabo, waayo ma kuu ogi aniga. Haddaad caawi beri soo hadlaysa ma kuu ogi. In doona ninkan saacaddii Ilaahay ii qoray uu isiiyey iyo saacaddii aan ama isku dhimanayn ama kala dhimanayn ama kala tegayn, Allahu yaclam, ma ogid. Marka adi caafimaadkaada waa inaad horta ka dhigtaa caafimaad degan oo diin ku salaysan. Qurbahaa joogtaa naxdin way ku sugaysaa, laakiinse ha noqonin bis, si fiican idhegeyso, ha noqonin midda noloshiyaa ka dhacay, gab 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 gab, noloshiyaan ka dhacay. YouTube inta soo gashid ha nooga sheekaynin bis wax aan diinta Islaamka farna ku lahayn. Ee waxaad noqotaa hadda qof tooba keena, no ay kuu furantaa toobada Ilaah. Ha igu mashquulina, adigu bes isqabo, qof islaamaa taha, waa kaa naxaya, aadaan kaaga naxaya. Inta kusoo raaci doonto oo xatii commentigaada kale arki doonto oo iyaguna ileen wax anaga iskuma bilaabnay ku yacni ra'yigaada kala qabo, waan u raaxaynayaa. Qadarta hadday kugu dhacdo ood Allah aamini weyso, waxaad qabsanaysaa wiskiga, waad isku qasmaysaa, waad noloshaan ka dhacay baad leedahay, saas baad noqonaysaa. Waayo qof Rabbiga subxaana qaadirka Ilaahay siiyey qubad oo awooda ayaad ku mashquulsantahay. Adi maxaa nagala hadlay baad ku haysaa? Hee, maxaan suubin lahaa? Maxaan suubin lahaa? Meeshaad joogto maad rabto inaan tago? Qiimo darada adiga aad ku nooshaa maad rabto inaan noqdo? Alxamdulilah, maya, insha Allah mana dhacayso. Ilaahay baa shalay guri buuxo isiiyey, toddoba cunug buu Ilaahay igu rasaaqa, alxamdulilah, oo caloosheeda Ilaahay uu geliyey, alxamdulilah. Aan kugu sii raaxaya kii sideedaadaan wadaa, alxamdulilah. Yaa iskale? Allah rabalcaalamiinka. Adigu ma lihid, aniguna ma lihid. Marka maantana gurigoo dhan waa maran yahay. Haddana waxaan sugaynaa iimaan inuu Ilaahay ifka noo keeno anigoo nabad qabo iyo ayadoo nabad qabto. Waana mahadsantaha walaashay, adiga iyo inta kula midana iimaanka saadaqa Allaha ingeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.